Sanadkii sideedaad ee xukunhaynta ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay calaamad u tahay hadda isbeddelka weyn ee ku dhacaya qaab dhismeedka dowladnimada Etoobiya tan iyo markii la riday nidaamkii shuuciga ahaa ee Dergigii sanadkii 1991-kii, kaasoo ay ka guulaysteen kooxihii EPDRF ee talada dalkaasi Etoobiya soo hayay 37-dii sano ee ka horreysay 2018-kii. Qorshaha cusub ee hadda looga guurayo nidaamka baarlamaanka iyo federaalka qowmiyadaha ku dhisan ee Etoobiya, looguna guurayo nidaam madaxtooye oo awooddu ay ku urursantahay halgan gacan keliya, ma aha oo keliyaha maamul bedelaya Etoobiya ee waa dubdhisida dabeecadda iyo habdhaqankii Etoobiya lagu yaqaanay. Tallaabooyinka hadda socda ee lagu baabi'inayo ciidanka gaarka ee dowlad deegaanada oo hore loo qaadan laguna guulaystay, meeshana hadda looga saaraya madax bannaanida maaliyadeed iyo tii siyaasadeed ee gobollada qaarkood, xukunka guudna lagu ururinayo Addis Ababa, waxay wadataa saameyn ruuxaysa xasiloonida guud ee Etoobiya ee gudaheeda iyo guud ahaanba maamulka siyaasadeed, amni iyo juqraafi ee Geeska Afrika. Dalal badan ayayna suuragalta inay u guuxaan isla qorshaha Abiy Axmed ee xukunka uu muddada dheer uu ku joogayo. Burburinta nidaamka federaalka qowmiyadaha, ka guurista qodobka 39aad. Tan iyo markii 1995-tii Etoobiya ay qabatay kooxdii TPLF, waxa ay ku dhisnay nidaam federaala oo ku salaysan nidaam lagu kala awood badan yahay, loona naqshadeeyey midkii uu ahaa isbahaysigii EPDRF ee uu hogaaminaya Meles Zenawi. Nidaamkaas waxuu qowmiyad kasta siinayay dowlad goboleed deegaan leh luuqadu gaara, baarlamaan, ciidan nabadgelyo iyo xaqa aya ka tashiga ilaa heerka go'id qodobka 39aad ee dastuurka Etoobiya. Hafikirka Medemer iyo midaynta awoodda oo hal gacan ka urursan.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweynay qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Abiy Axmed Cali oo xukunka yimid 2018-kii waxa uu nidaamka federaalka u arkaa mid dalka kala qaybinaya, abuuraya khilaaf shacab, caqabadna ku ah dhismaha qaran Etoobiyaana oo midaysan, Pan Ethiopianism. Halkan waxaa ka dhashay aragtidiisa Medemer oo ah mid midayna, taasoo u xusul diibanaysa hadda mashruuca awood midaynta ee dhammaystiran. Baabi'inta xisbiyadii gobollada. Tallaabadii ugu horreysay waxay in la kala diray xisbiyadii qowmiyadaha ku dhisnaa ee isbahaysiga EPDRF, lagana dhiga hal xisbi oo talada dalka haya oo lagu magacaabo Xisbiga Barwaaqo ama PP Party. Tan ayaana meesha ka saartay go-aanka gaaridda hogaamiyaasha ee deegaanada ee si madax bannaan. EPDRF oo afar kooxood oo keliya ay ku midaysnaayeenna hadda ma jirto oo Etoobiya kama taliso. Tirtiridda ciidanada deegaanadu waxa ay ahayd awoodda midayntu inay ahayd tan ugu ballaaran ee lagu dhammaystirayay. Haddii gobollada qaarkood ay haysteen ciidan ka badan ilaa 100,000 oo askari, hadda taas meesha waa laga saaray, waxaana la qaatay in ciidanka gaarkaa sida Liyu Booliiska loo arko inay yihiin kuwo halis ku ah amniga qaran ee Etoobiya, sida ra-iisul wasaaraha dalkaas uu ku dhawaaqay. Markii laga soo laabtay dagaalkii Tigree ayaana go-aanka la gaaray. Faano waa la baabi'iyey, inay hub ka dhigaan waa ay diideen, kadibna duurka ayaa loo diray. Tani waxay hoos u dhigaysaa awoodda difaac ee qowmiyaduhu ay lahaayeen, waxayna xukunka tooska ee qoriga ku wareejinaysaa militariga dhexe ee Etoobiya ee ENDF, taas oo macnahaan ka dhignaanaysa Etoobiya inay leedahay hal ciidan oo federaalku go-aankeeda ay leeyihiin, kuwa kalena ay yihiin ciidan shibila oo loogu talagalay arrimo kooban oo keliya. Nidaamka madaxtooyada. Uguurista nidaam madaxtooyadu ay go-aan ka leedahay, Abiy Axmed waxa uu siin doonaa awood dastuuriya oo uu ku magacaabayo guddoomiyaasha gobollada, ku meelmarinaya go'aanada dagaal ama nabdeed, kagana maarmaya ansixinta baarlamaan ee ku dhisan qaybsi qowmiyadeed, taasoo Etoobiya la aaminsan yahay inay wax badan haatan ugu fadhiday. Kala qaybsanaanta gudaha, dabaabadaha dagaal ee karkaaranaya. Dadaalka lagu xoojinayo in awoodda oo dhan hal goob la isugu keeno oo la abuuro dowlad dhexe waxa uu gudaha Etoobiya durba ka abuurayaa falcelin haweysan iyo iska caabin qowmiyadeed oo ka khatar badan dhammaan isku dhacyadii hore u jiray. Tani waxay muujinaysaa in awoodda midaynta khasabka ahi ay Etoobiya burbur u horseedi karto. Qowmiyadda Amxaarada iyo dagaalka Faano. Qowmiyaddani waxa ay horey u ahaayeen isbahaysigii ugu weynee Abiy Axmed ka caawiyey dagaalkii Tigreega ee 2020 ilaa 2022-kii. Tillaabadii lagu baabiinayay ciidamadooda gaarka iyo kooxda hubaysan ee la dhisay dagaalkaas awgeed ee Faana ayaa dhaliyey in dhinacyadu ay si guud u dagaalamaan. Gobolkaasina ilaa hadda waa kan ugu amniga daran ee Etoobiya marka laga reebo gobolka Tigraay oo isaga dagaal uu weli ka furan yahay. Amxaaradu waxay u arkaan in awood midaynta Abiy ay tahay mid iyaga lagula dagaalamayo, laguna dhisayo isbahaysiga Oromada oo sare loogu qaadayo, taas.
oo shaar wadaninimo la huwinayo. Waa dagaal guurguura oo curyaamin kara inta badan waqooyiga ee bartamaha Etoobiya, khatarna ku ah magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Kooxdan waxay isku sheegtaa inay tahay saamilayda sida hoose u fahansan dowladnimada Etoobiya. Haddii ay dagaal u bareeraanna, waxay sheegayaan inay ka adkaan karaan wiilka ay abtiga u yihiin, laakiin taasi 3dii sane ee lasoo dhaafay saaxadda kama muuqato. Oromiya iyo mucaaradka Owale. Inkastoo Abiy Axmed uu ka soo jeedo qowmiyadda Oromada ee ugu tirada badan dalka Etoobiya, haddana deegaanka Oromiya waa garoon dagaal oo marna aan xabaddu ka istaagin. Mucaaradkiisa, gaar ahaana kooxda hubaysan ee Oola iyo taageerayaashoodu, waxay awood midaynta dowladda dhexe u arkaan khiyaano qaran iyo dib u soo noolaynta nidaamkii boqortooyadii hore ee qowmiyadaha kale la liqi jiray. Waxayna ka soo horjeedaan in ismaamulka Oromada lagu bedelo xukun dhexe oo Addis Ababa laga soo minguuriyey, taladuna ay hal meel ku urursan tahay. Kooxdani waxay isku aragtaa in halista ugu weyn iyagu ay wajahayaan, beritana Abiy Axmed xukunka uu ka tegi karo oo laga qaadi karo. Cidda ugu badan ee dhibaatada u dhibaatoon doonta xukun awoodda la ururiyana ay tahay qowmiyadda Oromada. Kooxda Ole waa dagaalyahano u dagaalamaya Oromiya inay madax bannaani hesho. Waxay aaminsan yihiin in xukunkii ay isbeddelka keeneen ee 2018-kii laga hoos qaatay oo aysan faa'iide ka dheefin. Tigreega iyo khalkhalgelinta heshiiskii Pretoria. Inkasta oo Pretoria November 2022-kii heshiis la gaaray, dowladda dhexe taasi waa u badbaadiyey, laakiin Tigreega weli arrintan faa'iido uma helina. Hubka dhigista ciidamadooda TDF, iyadoo deegaanadooda galbeed iyo koonfurta sida Walqeyte iyo Raaye ay weli haystaan militariga iyo ciidanka Amxaaradu, waxay abuuraysaa jawi colaadeeda cusub. Nidaamka federaalka haddii imika la baabiyana, Tigreegu waxay wajahayaan halis jiritaan, taasoo dhalin karta inay dib u bilaabaan goonigoosad iyo u diyaargarow dagaal sokeeye oo saddexaad. Hadda waxay ku howlan yihiin sida ay wadaay siyaasadeed ula yeelan lahaayeen iyo mid militari dhinaca Eritrea, Masar ilaa Suudaan, oo waayagii dhowaan ku kulmay Boorta Suudaan qaybo kala duwan oo mucaaradka Etoobiya. Yoolka ugu ballaaran ee dhinac kasta uu leeyahay waxay tahay Tigreegu inay doonayaan inay awoodda Addis Ababa iyagu un gaaraan. Burburinta nidaamka federaalka ee ay keeneenna waxay u arkaan inay tahay halistii ugu weyneyd oo deegaankoodu u wajahayo. Qowmiyadda Soomaalida inta badan waxa ay leedahay mid ka mid a deegaanada ugu ballaaran ee Etoobiya ay hadda gacanta ku hayso. Waa aagga keliya ee leh ilaa hadda shidaal ceeriin oo la tijaabiyey lana soo saaray. Waa deegaan istaraatijiya oo ku dherarsan xuduudaha saddex dal oo Etoobiya ay daris la tahay, oo ah Soomaaliya, Kenya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Marinada ugu muhiimsan ayaa mara. Itoobiyana halkan waxay u aragtaa aag aysan marnaba ka kaftami doonin. Dowlad deegaanka Soomaalida muddo dheer waxay ku hoos jireen dhinaca Burana, laakiin sanadihii dambe waxa ay heleen in ay aada uga hooseeyaan dhammaan nabadgelyo darrada ka taagan Etoobiya iyo ishaysiga siyaasadeed. Maamul hoosaadka deegaanka ayaana helay madax bannaani ilaa xad gaarsiisan. Tirtiridii Liyu Boolisku waxay ahayd mid ka mid a go'aanadii ugu weynaa ee Etoobiya ay deegaankani ay la wadaageen. Taasi waxay deegaanka ka dhigtay mid haatan u diyaarsan in ay wajahaan dhammaan dhacdooyinka waaweyn ee Etoobiya ka dhacaya, gaar ahaana arrinta la xiriirta xuduudaha oo ah midda ugu saameynta badan doonta marka laga hadlayo xaaladda Diridhaba. 40-40-20 haddii uu ahaa saami qaybsiga Diridhaba, dastuurkana uusan horey ugu qornayn, hadda in mar kale lagu darayo ayaa muuqata, taasoo saameyn doonta sohodimaha oo waxyaabaha ugu muhiimsan. Maamulka Jigjiga waxa uu hoos tegi doonaa guud ahaan go'aanada madaxtooyada ee Etoobiya. Taasi waxay yaraynaysaa codka ay Soomaalidu ku lahaayeen khayraadkooda sida shidaalka, gaaska jeexin iyo maamulka xuduudaha, waana mid si toosa u saameyn doonta, si lamida sida ay Tigreega, Oromada iyo Amxaaraduba ay uga qela dhaaminayaan. Damaca badda, sida nidaamka cusub uu kordhin doono tamarta biyo raadinta. Arrimaha ugu muhiimsan ee Abiy Axmed uu hadda qorshaha u qaatay waxaa ka mid ah sida guurguurista nidaamka madaxtooyada iyo awood mideyntu ay u bedeli doonaan damaca Etoobiya ee ku aadan helitaanka marinbadeed. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ugu yeeray tani bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Abiy waxa uu si cad u shaacinayaa Badda Cas iyo Badweynta Hindiya inay yihiin arrin jiryaalka Etoobiya qusaysa oo ay tahay marnaba inaan laga kaftamin. Waxa uu adeegsanaya sheeko xiriirinaya koritaanka dadka Etoobiya 130 milyan iyo baahida loo qabo baddii ay gobonnimada ku waayeen markii Eritrea ay goday 1993-dii. Kulanka hadda lagu bedelaya qaabdhismeedka Etoobiya, markii uu ka hadlayay Abiy Axmed waxa uu sheegay in helitaanka marinbadeed ay tahay go'aan la xiriira jiritaanka qaranka Etoobiya, madaxtooye awood leh, go'aan qaadasho hal dhinaca. Nidaamka baarlamaanka ee ku dhisnaa isbahaysiga qowmiyaduhu waxa uu lahaa isxakamayn siyaasadeed, haba awood darnaadee marka laga hadlayo gudaha Etoobiya.
Ra-iisul wasaaruhu ma geli karin oo ma aadi karin dagaal dibadeed ama khamaar siyaasadeed, isagoo ka baqaya in xisbiyada maamulada qaybtood ay ka hor yimaadaan, sida laga arkay TPLF dhammaadkii 2020-kii, markii ajandihiisa doorasho ay si cad u diideen. Laakiin madaxweyne awood leh oo Etoobiyaan ah waxa uu meesha ka saarayaa caqabadaasa. Dowladda dhexe waxa ay keligeed ansixin kartaa heshiisyo gacanka hadal ama soocdin kara kuwa dagaal dibadeeda oo marinbadeedka saameyn ku yeelanaya. Tan waxaa laga arkay safgaradkii 1-dii bishii Janaayo 2024-kii uu Abiy la saxiixday Somaliland, kaas oo madax bannaani wadatashi oo hufan oo gudaha Etoobiya ah, xushmad aan marnaba loogu muujin qarannimada Soomaaliya. U adeegsiga militariga dhexe. Midaynta ciidamada dalka Etoobiya waxay siinaysaa madaxweynaha cusub awood militari oo amarku taagleyna oo toos u fulinaysa qorshayaashiisa dibadda, sida difaaca marinka badda ee mustaqbalka ama xaqiijinta saldhig ciidan badeed, taasoo waxa ugu weyn ee Abiy Axmed haatan ku haminayo mashruuca nabadgelyo gudaha xal loogu raadinayo. Abiy waxa uu damaca badda u adeegsanayaa qalab wadaniyadeed oo lagu mideeyo qowmiyadaha isdagaalamaya Etoobiya. Waxa uu abuurayaa cadow sheeye ama hadaf qaran oo weyn sida helitaanka badda, wuxuuna isku dayayaa inuu dareenka shacabka ka leexiyo dagaalada sokeeye ee u dhexeeya qowmiyado kala duwan oo gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaana Oromiya, Amxaara, Tigraay iyo weliba sidoo kale shucuubta koonfureedda. Ishaynta darisyada dabka Geeska Afrika. Awood midaynta hal meel lagu ururiyo ee Etoobiya iyo dabeecadaha doonitaanka badduba waxay heegan sare sii gelinaysaa dhammaan dalalka dariska la Etoobiya, iyadoo u gogol xaaraysa isbahaysi cusub iyo khilaafaadyo ciidan oo gobolka ku fidi doona. Soomaaliya, jilicsanaanta xuduudaha iyo qarannimadeeda. Soomaaliya waa dalka ugu horeeya ee saameynta tooska kala kulmaya qorshaha cusub ee Etoobiya. Xadgudubka qarannimada, damaca badda Etoobiya waxa uu toos u beegsanayaa biyaha iyo dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah. Hadalkaa in nidaamka federaalka la daciifiyo, ciidamada gobolada la tirtiro, waxay soo jeedinaysaa Addis Ababa in si toos iyadoo ay u maamulayso xuduudaha dheer ee Soomaaliya ay la leedahay. Taasi waxay bedelaysaa xiriirka hore ee ku dhisnaa in dhinacyadu ay si nabadgelyo ah xuduudaha uga wada shaqeeyaan. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya helitaanka isbahaysi ay la gelayso dhinacyo ay ka mid yihiin Masar iyo Eritrea waxay taasi caqabad ku tahay ciidanka Etoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana muuqata in labada dhinacba ay hadda u diyaar garoobayaan in la abuuro aag dagaalka ka caagan oo Etoobiya ay doonayaan isaga xakameeyaan xaaladda siyaasad iyo amni ee Soomaaliya. Laba madaxtooyo oo isku darsami waayey. Xiriirka muddada dheer ee u dhexeeyey Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ee ku guuleystay abaalmarintii nabadda Nobelka waxa uu isku bedelay cadaawad bareera oo dhinacyada hadda u dhexaysa. Isaias Afwerki waxa uu dareemayaa hadda Etoobiya daciifa, kala qaybsan oo nidaamka federaalka u ruxmayo, laakiin helitaanka madaxtooye Etoobiya oo awoodeeda oo dhan midaysa, hal militari oo talis leh, una diyaarsan marinka badda cas, dekadaha Casab iyo Moosac sida ay u heli lahayd, waa halista ugu weyn ee qarannimada Eritrea. Sidaas darteed Casmara waxa ay bilowday inay tababarto ciidamo kala duwan oo taageero siinaya dhinacyada Fano, kooxda TPLF, waxayna u diyaar garoobaysaa sida ay meesha uga saari lahayd qorshayaasha Abiy Axmed ee ku wajahan dhinaca badraadinta. Masar iyo Suudaan, biyo xireenka iyo xuduudaha. Nidaamkan cusub waxa uu Etoobiya ka dhigayaa mid aada ugu adag gorgortanka siyaasadeed ee biyaha webiga Niilka. Ka hor gacansaarka baarlamaanka ama mucaaradka, madaxweyne Etoobiyaan waxa uu u taagnaan doonaa inuu xaqiijiyo buuxinta iyo maamulidda biyo xireenka, taas oo wax weyn oo dhabarjaba ku ah dhinaca Qaahira. Masar waxay dareensan tahay halista weyn ee kusoo wajahan, waxayna awood militari iyo mid siyaasadeed soo dhigaysaa dhinacyada dalka Etoobiya si ay Etoobiya culays ugu saarto inaysan halkan fursad ka helin. Dagaalka sokeeye ee Suudaan waxa uu Etoobiya siiyey fursad ay ku xoojiso saameynteeda. Ciidan Etoobiyaan oo ka madax bannaan cadaadiska qowmiyadaha Amxaaradu waxay si fudud u maamulaan muranka xuduudeed ee aagga Alfashaq, halkaasoo ah in Etoobiya ay ku muujinayso awooddeeda militari. Jabuuti, dhaqaalaha iyo halista isbebedelada. Halkan Jamhuuriyadda Jabuuti, shidaalka iyo ganacsiga Etoobiya ayay marin u tahay 95%. Waxay wajahaysaa hubanti la'aan haatan aan caga badan ku taagnayn. Haddii madaxtooyada Addis Ababa ku guulaysato heshiis kasta oo labaad, sida kan Somaliland ama kuwo kale, dakhliga Jabuuti waxa uu ku dhacaya god weyn. Sidoo kalena madaxweyne awoodle waxa uu isticmaali karaa caburin dhaqaale iyo mid military inuu Jabuuti ku khasmo khidmad hoose ama saldhigyo badeed oo si bilaasha ay ku hesho. Maxay tallaabooyinkan uga dhigan yihiin Geeska Afrika? Ugurista Etoobiya ee nidaam madaxtooye oo udubdhexaadka halka ay u tahay tirtiridda nidaamka federaalka iyo kicinta damaca badduba waxay Geeska Afrika uga dhigan tahay dhammaadkii nidaamkii gobolka ee soo bilowday 1991-dii, kaas oo ahaa mid u dhexeeyey nabad yocyocooda iyo dagaal aan dhammaad lahayn. Tani waxay la macno tahay in gobolku hadda uu gelaya marxalad cusub oo u dhexaynaysa laba xaaladood oo labaduba khatar noqonaya.
Kicitaanka awood ballaystiran. Haddii Abiy ku guulaysto qorshihiisa, Etoobiya waxay noqonaysaa dowlad qaran dhexale oo awooddu ay hal meel ku urursan tahay, militariga oo keliya uu xoog leeyahay, madaxtooyada go'aanadeeda iyadoo ay go'aaminayso, iyo taatikada ah in awood ciidan lagu maquuniyo danaha Etoobiya ee gobolka. Tani waxay keeni doontaa inay Etoobiya khasab ku hesho marinbadeed oo ay go'aamiso siyaasadeeda amniga, iyadoo raacaysa IGAD, gobolkana ku yeelato cod ka awood badan dhammaan darisyadeeda. Waana soo celinta siyaasaddii horey ay Tigreeg u isticmaali jireen ama TPLF ama EPRDF dheho intii ay talada hayeen oo ay sadareeyeen gobolka. Haddii tallaabadan ay fashilanto, iyadoo lagu xisaabtamayo kooxaha hubaysan ee Amxaara, Oromiya iyo Tigray, Etoobiya waxa ay qaadaysaa jidka Yugoslaafiya ama Suudaan. Burbur ku yimaada dowladda dhexe ee u hanqaltaagaysa xukunka ligitalisa waxa uu dhalinayaa dagaal qowmiyadeed oo ballaaran, isku dhacyada xuduudaha ka bilowda iyo qulqulka malaayiin qaxootiya oo ku furmaya Soomaaliya, Kenya iyo Suudaan. Tallaabada Abiy ee sanadkii sideedaad ma aha oo keliya dhisidda quwad cusub oo nabada, ee waa khamaar siyaasadeed oo sarreeya. Baabiinta nidaamka federaalka oo lagu bedelo madaxtooyo gacan bira leh waxay si kumeel gaara u xoojinaysaa talisada go'aanka ugu dambeeya ee guriga Arat Kilo ee Abiy Axmed. Laakiin khalkhalka gudaha iyo colaynta darisyada ee ka dhalanaya damaca baddu waxay Geeska Afrika gelinayaan weji cusub oo hubanti la'aan ah, dagaalo qabow oo ilaa iyo hadda aan la aqoonin dhammaadkoodu nooca u noqon doono.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.